Yuusuf Golcadde oo ka mid ah halwadada Jaamacadda Hargeysa iyo profesorada halkan wax ka dhiga ayaa isna ila jooga. Ii waran, Axmed.
Waa wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Maanta Jaamacadda Hargeysa munaasabad weyn baa ka socota oo 3000 iyo dheeraad shaqaalaha dowladda ay ku qalin jebinayaan dastuurka. Bal ka warran.
Waxa weeye xaflad iyo urur iyo qalinjebin taayadii way ka gedisan tahay, aad bay u qurux badan tahay, aad bay u qurux badan tahay. Waxa weeyaan abaabulkeeda iyo iskudubaridkeeda qayb baanu ka nahay. Waan la shaqaynaynay wasaaradda ilaa maalintii ay bilaabantay. Dadka waan soo wada dhowaynaynaa, waan idinku faraxsannahay. Dadkan graduate garoobaya ardaydeedii way ka duwan yihiin. Ardayda aabbayaashood baa ku jira iyo hooyooyinkood ayaa halkan fadhiyo, iyana maanta qalinjabinaya. Shaqaale weynihii Jamhuuriyadda ayaa fadhiya. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay dhammaan howlaha halkan ka socda. Waan soo dhowaynaynaa maxaa madaxda qaranka, ardayda shaqaale weynaha dowladda amba xukuuma ee Jamhuuriyadda ee maanta qalinjabinaya. Qaar badan oo ka mid yihi waa ardayda jaamacadday ka mid yihiin, qaar badan oo kalena way ka baxeen, waa dad jaamacadda ka soo qalinjabiyey. Marka waa intaasuun. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan inoogu dhammaato. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Ay Axmed, waad mahadsantahay.
Kelmad baan odhanayaa.
Ya.